Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta gobolka Awdal wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Waxaa dhaawacmay dad badan, waxaa lala dhacay rasaas nool nool. Shacabka gobolka Awdal waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan. Natiijaynu suganay, hawl baa socotay, waxbaa meel inoo marayey. Inta natiijadaasi ay soo baxaysay inaan ka hor dhicin ba ayaan idin leeyahay. Gobolka guud ahaan waxaan leeyahay isdejiyaan. Booliskana mid baan ku dhaliilayaa, waxa weeyaan shacabka rasaas noolnool bay la dhaceen, si anshaxun bay ula dhaqmeen. Ilaa intana soo gaadhaysa dhaawacu wuxuu gaadhayaa 8 ilaa 7 qof oo dhaawacoogu qaar fudud yahay, qaarna culus yahay. Shacabka guud ahaan waxaan leeyahay iyagoo ha isdejiyaan. Booliskuna waxaan leeyahay shacabka ha u tudhaan. Arrintan maanta taagani waxa weeyaan arrintii Laascaanood ka kacday. Booliskaas sidaa anshaxa xun u dhaqmaya Laascaanood buu la dhaqmay. Laascaanood xaaladeedu halkay socotana imiga aad baan uga warqabnaa oo tala farahiina kuma jirto. Haddaan la doonayn magaalada in tabtii Laascaanood oo kale laga dhigo, askartu sidan ay u dhaqmasaa ka daayaan. Shacabka rasaasta noolnoole ay la dhacayaanna ha ka daayaan. Maanta gobolka Awdal wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Waxaa dhaawacmay dad badan, waxaa lala dhacay rasaas noolnool. Shacabka gobolka Awdal waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan. Natiijaynu suganay, hawl baa socotay, waxbaa meel inoo marayey. Inta natiijadaasi ay soo baxaysay inaan ka hor dhicin ba ayaan idin leeyahay. Gobolka guud ahaan waxaan leeyahay isdejiyaan. Booliskana mid baan ku dhaliilayaa, waxa weeyaan shacabka rasaas noolnool bay la dhaceen, si anshaxun bay ula dhaqmeen. Ilaa intana soo gaadhaysa dhaawacu wuxuu gaadhayaa 8 ilaa 7 qof oo dhaawacoogu qaar fudud yahay, qaarna culus yahay. Shacabka guud ahaan waxaan leeyahay iyagoo ha isdejiyaan. Booliskuna waxaan leeyahay shacabka ha u tudhaan. Arrintan maanta taagani waxa weeyaan arrintii Laascaanood ka kacday. Booliskaas sidaa anshaxa xun u dhaqmaya Laascaanood buu la dhaqmay. Laascaanood xaaladeedu halkay socotana imiga aad baan uga warqabnaa oo tala farahiina kuma jirto. Haddaan la doonayn magaalada in tabtii Laascaanood oo kale laga dhigo, askartu sidan ay u dhaqmasaa ka daayaan. Shacabka rasaasta noolnoole ay la dhacayaanna ha ka daayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.